Wacyigelinta aanu ka wacyigelinayno dadka inaanay ku milmin mudaharaadada iyo aafadaa dee ay wadaan mucaaridku. Waydu arkayseenoo muxuu ahaa mucaaridku wuxuu sudhay siidhi buu sudhay luqunta. Waxa weeyaan Ilaahay unbaa suurta afuufa. Markuu rogayo iyo markuu dadka soo saarayo unbuu Ilaahay suurta afuufa. Dee waa dadkaa maxaa ilahayd suur baanu afuufaynaa. Somalilandna suur dee uma baahna la afuufo, ee waxay u baahan tahay daway u baahan tahay oo raashin bay u baahan tahay, oo inuu sicir bararka ka hadlay ahayd, oo inuu ka hadlo maxay ahayd in dhaliilaha kaleenu leenahay inuu noo sheegay ahayd aanu ka faa'iidaysanno. Ee ma ahayn inuu yidhaahdo xabadda isku dhiga, asagoo oo ku beegaya maalintii iskuullada la xidhayey ee fasaxa la gelinayay dhallinyarada. Dhallinyarada fasaxa marka la geliyo waxay u baahnaayeen ina baag loo sameeyo oo ay u sameeyaan oo yidhahdaan halkaa ku wakhtiga qaataan, inay entertainmentno kale u sameeyaan, inay soo dhoweeyaan, ee maaha inay yidhaahdaan xabadda isku dhigo aynu layno. Waxa weeyaan annagaa carruurta u baahan, ciiddaa u baahan, calankaa u baahan, diintaa u baahan, waalidkood baa u baahan, ayagaa isku baahan. Waxa weeyaan muxuu ahaa weligii iyo allaha intaa aan soo noolaa 69kii baan mikrofoon gacantayda geliyey ee ugu horraysay, ilaa hadda waanigaa sida. Waxa weeyaan muxuu ahaa muddadaa dheereen arkayey ruuxuu wax doonaya oo haddana dagaalamaya maynaan arag. Waxa weeyaan Ilaahay markaad baryayso Ilaahay waa la ammaanaa, weynidiisaa la eegaa, qudraddiisaa la eegaa, asmaadiisa mid waliba ay sifo gooniya leedahay baa lagu baryaa. Ibni aadanka markaad wax weydiinaysana af wanaagsan baa wax lagaga doonaa. Hanjabaad iyo buuq iyo qayle iyo maxay ahayd siidhi iyo buuqdeel iyo garri dee waxba lagagama doono. Waxa weeyaan Ilaahay ha ka saamaxo. Inagu dee waa inankeennu kama maaranee, Ilaahay ha ka saamaxo. Ilaahay dee waxa uu ku baaqay Ilaahay yaanu u qaadin. Ilaa nabadgelyada Ilaahay bayna amraye oo yidhi nabadgelyada ilaashada. Iimaankaa la barbar dhigay nabadgelyada. Kolkaa waxaanu leenahay istikfaarta badi, lainoo nebigaa dad u tageenoo mid baa yidhi waan xanuunsanaya, istikfaarta badi buu yidhi. Mid kalea u tago wuxuu yidhi istikfaarta badi. Mid saddexaad baa u tago wuxuu yidhi istikfaarta badi. Dee nebigu kii ku yimaadaba istikfaarta badi baa aad leedahay, waa maxay buu yidhi. Markaasaa Ilaahay qur-aanka kaga soo dejiyaa aayad: istakfaruu rabbakum innahu kaana qafaara yursilu samaa calaykum midraara. Waxa weeyaan maxay ahayd dee Ilaahay u noqdaa oo istikfaar sameeya, dad iyo dunyaba wuu idi siinayaa, biyuu idi siinayaa, beeruu idi siinayaa, wanaag buu idi siinayaa buu Ilaahay yidhi. Bal haddee waxa weeyaan nimanaynu ka maaranna ma aha, waa walaaladeen. Ilaahayna muxuu ahaa kursigaa ninkii uu qoray unbaa fuulaya. Taasina arkaanal iimaankay ku jirtaa, an tu'mina billaahi walyowm alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharrihi min Allaahi tacaala. Kolkaa shar iyo khayrba wuxuu Ilaahay kula damcay waad helaysaa adigoo bartaada jooga, adigoo qaadanba dee sidhi iyo maxay ahayd iyo mikrofoon ayaa Ilaahay hadduu kula damcay uu ku siinayaa. Kolkaa waxa weeyaan Ilaahay iimaankiisa dee aynu u soo noqonno, aynu istikfaarta badinno. Waxaan leeyahay Faysal iyo maxay ahayd Cabdiraxmaanba, adduunka waa laga tegayaa. Waad arkayseen Burj Khaliifa iyo xabaashii Khaliifa intay burjku waa burjka ugu dheer caalamka, god yaroo buu ka qaatay iyo maxay ahayd kafan yar. Nasiib baabu lahaa intaa hadduu helo ruux. Waxa weeye nin walba camalkiisaa raacaya. Waalmaad reero waxaan waa adduuna waynu ka tegaynaaye. Waxa weeyaan istikfaarta badiyo oo Ilaahay aamino oo arrinkiinna talada Ilaahay saarta oo waxa weeyaan muxuu ahaa nabadgelyo wax ku doona. Markaad nabadgelyo wax ku doontaan dalkan iyo diintan iyo calankanba waxbaad tarteen. Bal haddeeg hadda sabirkana ha la ogaado. Halkan muxuu ahaa wasaaradda tacliinta waxaanu uga mahadnaqaynaa iskuulkii siday u naashnaashtay u kordhisay iyo muxuu ahaa gidhigaadha ka halkaa kaga dartay maxay ahayd ee carruurta yaryaree barbaarinta carruurta ah ee halkaa ay ka samaysay ayaanu uga mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan annaga kii shilina siiyaa dee waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, dawladdeenna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Bartaa waxaannu idinku keennay dhakhtar nooc walba leh. Taiwan baannu idiin keennay, waxaannu idiin keennay Masaari.
Waxaanu idiin keennay kuwii indhaha bartaa imika taaganay, anaa idinku keenay. Ilaahay baana mahadle, waana amar madaxweyneheenu dee soo bixiyey, uu yidhi danyarta ha loo geeyo dhakhaatiirta. Waxa weeyaan idinkoo qudhana may hayne, Maxamed Moogaanu geennay, barakacyaashaanu geynay, iminkana diyaar baanoo waanu soo wadnaa. Bal hadeeg, saddexdii biloodba amarka iyagu wuxuu ahaa lana siiyey inaannu meel u baxno oo ay wasaaraddu u baxdo. Niman ku filanna way joogaan wasaaradda, niman firfircoon baa jooga, niman dadkooda la damqadaa jooga, ayaga iyo dhakhtaradeenna baraafidkiiba. Ilaahay haynoo daayo dhakhaatiirteenna iyo dowladdeenna iyo nin kastoo waxaynoo qabta. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweynaheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna inuu Ilaahay waxay qabanayaanba uu la qabto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa shicibkeenna iyo xusbiyada mucaaridkaana inay iyaguna aqbalkeen noqdaan, annaguna aqbalkeen aanu, annaguna aanu arrinkeen noqonno, oo Ilaahay iidankii arrin dee anfacaa dalka iyo diinta iyo shicibka aanu keenno, ayaguna ay dee aqbalkeen ay noqdaanoo ay laabta u sii daayaanoo dee ku qancaan.